Habartii soo wareertaba way ku falaadi, midkii diinxuma ku dhacdaba wuu ku falaadi, sidii doona looga hadli. Berrina waa la tamashlayno, ummaddaa la dhex socdaayo, waa la soo dhowaynoo sacab baa loo garaacayaayo, sharar baa loo qabanayaayo, waxaa la yidhaha wasiiraddii waa madaxdii baarlamaanka, warsoo tii diintaad halista gelisay mehe weerarka kugu ah. Dadka noocaas oo kaleeta ah, intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto, oo Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo caafimaadka Allah ha ka galo, oo maskaxda Allah ha ka galo, oo meel kastoy u dhiman karaan Allah ha ka galo, oo Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Intii Ilaahay uu ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kale ummadda ibtilaynaysee diinteeda laga kari la'yahayna Ilaahay aafad degdega ha ku keeno, ummaddana ha ka qabto. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dumarka nooca u yaallaayey markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maa'ilaad waa kuwa xaqa iyo sawaabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka leexday. Inay ka leexdeen kumayna gaabsanina, mumiilaad kuwa kale iyaga ka soo hadhayna way leexinayaan. Imisay gabadh da'yara lu goynayaan, imisay akhlaaq xumo faafinayaan, imisay xumaan dadka barayaan. Maa'ilaatin mumiilaat. Walaalayaal, Ilaahay sharcigiisa iyo axkaamtiisa in lagu dhaqmo oo dastuur laga dhigto, maxkamadaha la dhigto, ummadda lagu kala saaro, waa horaa meel la yska dhigay. Waxoogaagii yaraayee ummadda u soo hadhayoo akhlaaqdeeda iyo cibaadaadkeeda inay ilaashato ahayd, intii baa loo soo dhigtay, intii baa loo soo dhigtay. Wixii hore horaa looga soo gudbay. Intaa iyada ah difaaceeda yaa iska leh? Bal su'aashaa aada isu weydiiyey. Markii habar la soo dirsaday ama oday la soo dirsaday ama dhallinyaro la soo dirsaday, dalkaagii iyo deegaankaagii iyagoo jooga akhlaaqdaada ay ku falaadayaan, oy diintaada ku ciyaarayaan, oy akhlaaqdaada ku tumanayaan, oynan qarsanaynin, dalkaadaa iska leh, diintana adaa iska leh, fikirkuna waa qariib, ma aha kaagii. Laakiin waxaa kaa maqnaaday inaad adigu mas'uuliyaddaa leedahay. Diintan mas'uuliyaddeeda ummaddoo dhan baa iska leh, madaxdaa iska leh, shacabkaa iska leh, raciyaddaa iska leh, culimmadaa iska leh, dumarkaa iska leh, dhallinyaradaa iska leh, aqoon-yahankaa iska leh, sugaanlaydaa iska leh, warbaahinlaydaa iska leh. Diintani waa diinteennii waay, waa diintii xaq ahayd waay. Cidda ku ciyaaraysa waa in la qabto waay. Waxaan hubaa dumarkaasi fagfaglaynaya diinta laga kari laaya ee akhlaaqda ummadda ku soo duulee gaaladu isticmaalayso, waxaan hubaa meesha ay diinta Ilaahay wax ka sheegayaan, hadday hal reeroo reeraha Soomaaliyeed ka mida wax ka sheegi lahaayeen, sidaa inta loo qabtaa la siibi lahaa. Yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah, arahtii acazu calaykum min Allah. Ma qabiilka iyo reerka yaa Ilaahay agtiisa iyo diintiisa idinkala weyn? Reerka lama taaban karo, laakiin diinta Ilahay waa lagu falaadi karaa. Habartii soo wareertaba way ku falaadi, midkii diinxuma ku dhacdaba wuu ku falaadi, sidii doona looga hadli. Berrina waa la tamashlayno, ummaddaa la dhex socdaayo, waa la soo dhowaynoo sacab baa loo garaacayaayo, sharar baa loo qabanayaayo, waxaa la yidhaha wasiiraddii waa madaxdii baarlamaanka, warsoo tii diintaad halista gelisay mehe weerarka kugu ah. Maxaa filaysaan marka? Abaaraha maxay u dhacayaan? Aafaadku maxay u dhacayaan? Dhiiggan daadanaya ee dhammaan leh ee maalinba magac iyo weji cusub qaadanaya, mar magac diineed qaadanaya, mar magac qabiil qaadanaya, marba magac maslaxa qaadanaya, dhiiggan daadanaya ee dhammaan leh maxaa keenaya? Aafaadkan socdiya xasilooni la'aantii iyo dowlad xumada maxaa keenaya? Madax xumada maxaa keenaya? Maxaa aafaadkan ummadda haysta keenaya? Waxaa keenaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala macsiyada laga gelayo oo gaadhay heer si xishood la'aan ah diinta Ilahay in loo weeraro. Markaasaa waxaan leenahay abaaraay, dadkii baaba'eey, war daba gaadhaay, war soo gurmadaay. Adiga weeye sababtu, habartan iyo ciddii keensaday waay, akhlaaq xumada waay, dhaqan xumada waay, diinta la weerarayo waay, intii yaraydee ummaddu haysatoo idinka baxsan la waay. Maxaad Ilaahay ka sugaysaan marka tabaaraka wa tacaala?
Kuwii fasaadinaya oo dhibka oo dhan sababta u ahaa ayaa wax weeyaan haddana intay noo qayliyaan baa waxay leeyihiin muxuu ahaay, war dumarow, dumarow, Ilaahay ka xishooda. Dumaroo dhan meehee, kuwa khadka ka baxay oo soo noqdo Ilaahay u soo laabta. Haddaydaan diin waxba u qabanaynin, islaamnimaad sheeganaysaane diintu ha idinka nabad gasho. Meeshii Ilaahay idinku talagalay waad ka soo gudubteene, laakiin ha sii gudbina oo waqaaxada iyo edabdarrada joojiya, edabdarrada joojiya, afxumada joojiya, dhaqanxumada joojiya. Cid walba oo ka baxda khadka Ilaahay ugu talagalay xaqiiqadiisu waa sida. Soomaalida waxay yidhaahdaan, Islaam baa waxay lahayd wiil aan hadlin. Ilaahay bay bariday, Ilaahu iiga hadli, Ilaahu marun iiga hadli. Wiilkii yaraa hadalkii ugu horreeye hadlay, Ilaahay baa ka hadlay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, hooyo, damac baa igaga kaa jira. Islaantii waxay tidhi, Ilaahu iga aamusiye, Ilaahu iga aamusiye. War dumarkii la celcelinahay, jooga la lahaa, war ka daaya la lahaa. Hadda ka hor markaan Muqdisho tegey, dumarka waxyaalahan u ololeeyaa culimmada ballansaday Soomaaliyeed, shirkaasaan ka qayb galay. Ololaha ay dumarkaasi ugu jiraan waa tobaneeye iyo tiro ka badan. Dumarkaa markaan fiiriyey waxay ka hadlayaan iska daa, laakiin laf ahaantooda markaan fiiriyey hal islaan ah oo 50 ka yar ma jirto. Hal mid waa 60 iyo wixii ka sarreeya. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jireen hadda salaaddaa ila taag ah. Kii xumaanta ku foofay oo fogaaday xataa xilliguu soo noqon jiray oo Ilaahay u noqon jiray weeye xilligaa ay foofeen ooy xumaanta iyo munkarka iyo diinxumada u foofeen. Dadka noocaas oo kaleeta ah, intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto oo Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jireen hadda salaaddaa ila taag ah. Kii xumaanta ku foofay oo fogaaday xataa xilliguu soo noqon jiray oo Ilaahay u noqon jiray weeye xilligaa ay foofeen ooy xumaanta iyo munkarka iyo diinxumada u foofeen. Dadka noocaas oo kaleeta ah, intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto oo Ilaahay ummadda ha ka qabto oo caafimaadka Allah ha ka galo oo maskaxda Allah ha ka galo oo meel kastoy u dhiman karaan Allah ha ka galo oo Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Intii Ilaahay uu ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kale ummadda ibtilaynaysee diinteeda laga kari la'yahayna Ilaahay aafad degdega ha ku keeno, ummaddana ha ka qabto.